Waxaan idiin sheegayaa, sheekhoo halkan ka hadlayey iyo brofeseerkii jaamacaddoo halkan ka hadlayey iyo salaadiintiioo halkan ka hadlaysay waxay isku raaceen, abtiyaal, in gacanku dhiiglaha la soo qabto, shareecaddana weliba la mariyo. Waa lagu midaysan yahay. Taa waan idiin bishaaraynaya. Reer Awdalna mid kalaan halkan inaan maanta ka sheegaa daruuri noqotan ka sheegaya. Reerkaa marxuumkaasi ka dhashay ee maanta inala joogeen tacsiyadaynayno oo reer Fiqishiniya, Daahir Rayaale oo madaxweynihii qarankan muddada dheer xukumayay ahaa oo gobolkan ka soo jeeday, isagoo 6 bilood madaxweynaha buu socdaal ku tegey magaalada Laascaanood Disembar 2002-dii. Maamulkii Puntland ee wakhtigaa joogay dagaal qaawan oo inay ku khaarijiyaan ay ugu tala galeen baa lagu soo qaaday. Reerkaasi waxay ahaayeen reerkii ku goobtay ee madaxweynaha badbaadiyey maalinta. Abti, abaalkaa reerka waa idiin hayaa, gobolkuna waa idiin hayaa, waana taariikh aan la bedelaynin. Tanna waa laga wada xun yahay. Gacanku dhiiglihiina raadkiisa, sidaa wasiirku sheegay, waa la hayaa. Halkuu galab oo laga soo qabanaya, wixii shareecaddu ka ogoshahaana la marinaya, waxaad idinku ka yeeshaan mooyaane. Taana waa naga bishaara, abtiyaal. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Dheecaankiisana maalintii qofka la abuurayey baa la qoray halkuu ku dhimanayo. Askarigaasi askari qiimo qaranka ku leh oo sidii Brofesor Saleebaan sheegayey gobolkan qiimo ku leh oo askarinimadiisa iyo shaqadiisa daacad u ah, ku dhiiran, aaminsan, ku dhimanayu ahaa, waanu ku dhintay. Gacan ka gartaranina way jirtay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.